Sergio Ramos Garcia waliba uusa dhaladay ee 30-kii Maarso 1986, xirfadyahan Spanish oo banoonka lata. Waqtishan ka dambeeyay ee xirfadiisna waliba uusa ka koobay inuusa ku dheela booska difaaca dhexe ee naadiga Real Madrid, kaasoo uusa kabtan iya waliba saasoo kale kabtan hayo xulka qaranka ee Isbaanishka. Saasoo kale waliba uusa ciyaaryahan garabka midigta ku dheelay horaantii waayasha ciyaareed inuusa nin horarsano difaaca dhexe. Waliba lan aragay inuusa iyo kukumada daafacyada dhexe ee kafayla adduunyada taariikhda xilligan hati la roogo. Kureed markii uusa ku baxay akademiyada dhalinyarada naadiga Sevilla, waliba uusa lama xilli ciyaarood ee la qaadaday kooxda waayeelka ee Sevilla. Ramos waliba uusan dhagaagay Real Madrid hagaagii 2015-tii. Tan iyona markaas waliba uusa udub dhexaad nagaday Real Madrid, waliba uusa ka guuleysaday 22 maamus waaweyn, taasoo ay ku midayeen shanta horyaal ee La Ligaga ee horyaalka afar jeer ee UEFA Champions League, usoona ku mid nagaday gooldhaliyaalkan ka sareeya ee heerka difaaca booska markii la fiiriyo. Waliba uusa door muhiim ah ku qaadaday ee dhismaha dhammaanba afarta jeer ee UEFA Champions League, usoona saasoo kale lankamaga daray tartanka xilli ciyaareed kastaba uusa ku muuqday shaxyadan kafayla. Saasoo kale waliba uusa sigaara uusa andheliyay ee goolka barbardhaga laka xasuusada 93 daqiiqa ciyaarta markii maraasi fiinaalka Champions League 2014 Real Madrid iyo Atletico Madrid. Ramos waliba la magacaabay FIFA Pro World 11 jeer daafaca ee meeluusa nagadi kan saddexaad ebedanka fayla. Waliba saasoo kale landooraday ee kooxda sanadka ee UEFA sagaal jeer. Waliba saasoo kale rikoorka daafacaga iyo kan saddexaad ee kafayla ciyaar kastana uusan ku dhex muuqday. Inkastoo yeedan sii dheerta Ramos inuusa magaaga daafacaga ee koomeelfayla ku gali, waana usaye daafacagan kafayla La Ligaga shan jeer hanaday xilli ciyaareedka La Liga kastaba. Waliba yeeda xilli ciyaareedkii 2015-tii 16-tii Juun 2021, maalintii yeeda Arbaadaha ay tii toddobaadkan, naadiga Real Madrid si rasmi ah yeedan ka dhawaaqday inuusa ku tabay mucjisadii kabtanka haye ee lankamaga daray Real is Ramos, Ramos is Real. Ramos waliba uusa matelay xulka qaranka Spain afar koob adduunyo iyo saasoo kale saddex koob oo Yurub eh. Waliba ka guuleysaday 2010-kii FIFA World Club iyo UEFA European Championship sanadii 2008-kii iyo 2012-dii. Waliba la magacaabay FIFA World Club Dream Team kaas oo uusa 2010-kii iyo saasoo kale UEFA European Team oo uusa Trementega ha ku dhex muuqday 2012-dii. Waliba uusa safaday kulankii shanka horeeyay Spainka uu soo jaray 18 sano. 2018 waliba uusa nagaday ciyaaryahankii inka da'da yaraa ebed 100 jeer uusa ku muuqda. Ramos yaa hata haysada rikoorka ciyaaryahanka inka safashada badan ee taariikhda xulshay qaranka Spain. Waa ciyaaryahankii saddexaad ee inka goolata badanahay taariikhda dalshay hooyo. Waliba saasoo kale haysadee rikoorka guulata inka badan ee caalamiga, usoona markaas ka guuleysaday 131 kulamood oo guulal ee usahanaday. Hagaagii 2015-tii Ramos waliba iyada Real Madrid ayaa ka gadatay 27 milyan oo euro. Walina rikoorkan dhigay heerka difaacyada Spain oo xilligaas iyo qalmeen in la gadada heerarkaasaytii, taas oo iyo markiisa kooxyooyinka dhatiyo isku gadayeen iyo sii muujiyeen. 2005-tii saaxiib yaal Ramos waliba uu sahay ciyaaryahanka kaliya Isbaanishka ee la sheenay xilli markii ka horeeyay Florentino Perez madaxweynaha nagada naadiga Real Madrid. Naadiga Ramos waliba iyadoo la qoondeeyay nambarka afraad ee horeynu sanhiridi Fernando Hierro liti December 2005-tii. Waliba uu dhaliyay goolka shanka horeeye ee Miracosta ciyaar ku tirsan 1-2 Champions League wareegga guruubyada Olympiacos. Waayagii nololis ciyaalamada Sergio Ramos waliba uusa ka dhaladay ee magaalada laka magacaabo Gamas ee Sevilla. Waliba uusa hayay ko dhalan waalidiinta Jose Mario Ramos awo awshiya lere Ramos USA magashi Sergio Ramos Garcia iyo markaas USA lere aadis waliba markaas yeedana leeraye Baquia Ramos. Sevilla waliba yeeda caanka haytay dhagadowka dagaalka dubaga Cunno kasta oo meelaas uusa ka dhaladoona waliba uusa markahamiyi jaray inuusa nagada ciyaaryahan la dagaalamo dubuga ee hasbandhikow sida hoogana la markaas ka tartamow. Ramos marnaba muku baragna ee jidkii USA taariikh ahaan awowayaasha iyo nayb magaaladii USA ka dhaladan lahaytee markasta waliba USA jeelayay ciyaaro banoonka lota hatanase marnaba muku baragna dagaalka ee dubuga langorodow. Walina USA iyakoo lan aragay lama walaalo eh haanaas iyo in kolle jarta gabar walaalashana markaas iyo in haano walyaabooyinka ee lagu hadal hayo yeeto xirfadda ka saabsan dubaga dagaalka ee walaalka kiishay, maadaama sportis khatar yeedeeta in la dheelo heerka la dagaalanka dubyada. Walaalshay Queen Raini yasaas oo kale nagaday maamulaagata waliba uusaya kowsaan bandhigi Ramos banoonka lote kaas inuusan nagada koonbarama dhinagaas xilligii uusan barama lahay jidkii walaalshay jari. Xilligan maamulka Real Madrid ayaa ka dhawaaqay in gabagabowtay waayagii naadiga Real Madrid ee Sergio Ramos uusan ka lahay, isla markaasna xilligan uusayo laacib banaanka suronga. Tanagada doonta kooxda ciyaaryahanka Sergio Ramos iyadahanada doonta ilaa ciyaaryada hataa dareersa, gaar ahaan bantida ka guda jara tartanka koobka Euro. Ramos kooxse ka dhawaaqa doona inuusan ka biira. Walukudhool isuga hayo saxaafadda iyo inay guud ahaanba dadka awka ee banoonka latuna dhammaantii iyo hindho ku wada hayaan kooxdii la wareegtay ciyaaryahanka Ramosna ka tilmaamayeen in iyo heleen bir marnaba iyo barmaana.